Magaalada Burco ee caasimadda labaad ee Somaliland ayaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey Caaqil Saleebaan Cumar Cabdilaahi oo dhowaan lagu caleema saaray deegaanka Balli Rooble ee ka tirsan degmada Gebogebo ee gobolka Togdheer. Caleemasaarka caaqilkani kadib ayaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey laguna soo wareejiyey jidadka waaweyn ee magaalada Burco, iyadoona ay gelbinayeen gaadiid tiro badan oo ay saarnaayeen dad sita sawirka caaqilka iyo caleemo qoyan. Caaqil Saleebaan Cumar Cabdilaahi oo ugu dambayntii lagu soo dhoweeyey gurigiisa ayaa waxaa halkaasi kula hadlay saxaafadda qaar ka mid a madax dhaqameedkii soo dhoweeyey caaqilkani.
Soo dhowayntana aad iyo aad qiimaha badan lena aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Ilaahay baa mahad iskale. Caaqilkan waxaan leeyahay xilkaa aad qaaday ha kuu fududeeyo, annana waxaad naga guddoontaa inaanu kuwii kula shaqeeya noqoto.
Kusoo dhoweynaysaa Caaqil Saleemaan Cumar Cabdilaahi Xirsi. Waxaanu leenahay, caaqil, ku soo dhowow dadkaaga, dalkaaga, magaaladaada.
Waa caaqilkii lagu caleemo saaray goobta la yidhaahdo Balli Rooble, lagu caleemo saaray ee beesha Rooble Axmed weeye. Saakana waxaanu soo gelinay gobolka. Soo dhowayntii ugu dambaysay baanu maanta halkan ku qaadnay.
Sida odayaashii hore u sheegeen, caaqilkan waa caaqilka aanu ku dooranay meesha la Balli Rooble. Maantana waxaan soo gelinay magaalada. Ku soo dhowaada, ku soo dhowaada. Caaqilku wuxuu leeyahay laba baal buu leeyahay. Baal waxa weeye beesha soo dooratabaa waxa weeye kaadh siisa, kaadhna waxaa siisa dowladda. Kaadhkii annagu aanu haddii Ilaahay qadarkeeda kalsoonidii waanu u dhiibnay, waanu u dhiibnay, kalsoonidii waanu u dhiibnay. Dowladdana waxaanu ka codsanaynaa iyo intii kale ay khusaysoba inay la shaqayso caaqilka.
Marka labaad waxaan salaamayaa caaqilka, Caaqil Saleebaan Cumar Cabdilaahi. Ilaahay hawsha u qaaday hala qabto.
Salaamayaa caaqilka Saleebaan Cumar Cabdilaahi iyo beesha soo dooratay dhammaantood. Waxaan ku salaamayaa islaanta sharciga.
Waxaanu maanta ku soo dhoweynaynaa magaalada Burco caaqilka Saleebaan Cumar Cabdilaahi Xirsi. Waanu ku soo dhoweynaynaa. Soo dhowow, ku soo dhowow dadkaagii, magaaladaadii, soo dhowow, waanu ku soo dhoweynaynaa.
Waxaan doonaynaa, insha Allah bismillahi kariim, dhammaan beelaha derisada ah ee adeeba ku xumaya beesha Roobma Axmed derisadeeda waxaanu si wanaagsan oo hadeeba ku sharaf iyo karaamo mudan baanu doonayna inaan kula noolaano, hadeeba ku xugmayo deriso fiican. Wixii dani ka hayso ee dowladda iyo hadeeba ku xumaya gaashaanbuurna, waxaanu u sheegaynaa inay caaqilka cusub, Caaqil Saleebaan Cumar Cabdilaahi, la shaqeeyaan dhammaantood.
Caaqilka waxaanu leenahay, dee sidaa laguu doortay baanu annaguna kugu dooranay, insha Allah. Dee markii horeba, kii horeba waxaa loo tirsanayey inuu dee shaqayn waayey oo dee shaqadiisii ka fadhiistay, laakiin maanta doorashadaa lagu doortay, annaguna waanu ku doorannay. Qalbi furan iyo niyad furan baanu kugu doorannay.
Saleebaan, caaqilka la doortay ee lagu doortay magaalada maxay toy Bal Rooble, soo dhoweyntii ugu dambeysay halkan ay ka jirto maanta, waan faraxsannahay. Salaan ka bacdi, waxaan maxay ahayd salaamayaa dadka isugu yimi halkan oo dhan. Markaa Saleebaan Cumar Cabdilaahi Xirsi ayaan halkan ku soo dhaweynaynaa. Soo dhowow caaqil, waanu faraxsannahay.
Halkan ku soo dhaweynaynaa caaqilka cusub ee aanu doorannay ee leedo Saleebaan Cumar Cabdilaahi Xirsi. Waxaanu leenahay kiina anfaco noqo.
Sidaa laydiin sheegay aa u maqlayseen, caaqilkani waxa weeye Caaqil Saleebaan Cumar Cabdilaahi Xirsi. Sidaa hanalaga guddoomo, annana waa beele waataanu soo agaasinay. Saasaanu haddee baxugmaayo gobolka Burco iyo haddee badhasaabka iyo haddee baxugmaayo shanta nabadgelyada aanu u sheegaynaa iyo guriga gaashaanbuureedba.
Caaqilka cusub, Caaqil Saleebaan Cumar Cabdilaahi, waanu ducaynaa. Waxaanu leenahay xilka lagu igmaday Ilaahay ha kugu asturo. Sida aanu guddoomanay, waxaanu ka codsanaynaa madaxda gobolka Togdheer iyo dadka haddiiba danuhu naga dhexeeyaan inay naga guddoomaan oo nala soo dhoweeyaan.
Ugu dambayntiina Caaqil Saleebaan Cumar Cabdilaahi ayaa u mahadnaqay bulshada gobolka Togdheer ee soo dhoweysay, kana codsaday duco iyo in lala shaqeeyo.
Waxaan marka hore u mahad celinayaa Ilaah halkan isugu keenay, rag iyo dumarba, mudane iyo martiba ayaan marka hore u mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dadka maanta halkan isugu yimi, mudane iyo martiba dhammaantood, hablaha, culimada, cuqaasha, odayaasha, dhallinyarada, dhammaantood waad u mahad celinayaa iyagana. Oo aan maalmahan dadka anigu galaabixinayo in lay duceeyo, maantana ducaduun baan dadka mid halkan hore igu duceeyey, mid aan igu ducaynba, maantana tuun baan weydiisanaya.
Waxaan kaloo iyaga dadka weydiisanayaan, horena u weydiisanayay, inaan hawsha laygaga hadhan, layla shaqeeyo. Maantana waan ku celinayaa. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa dadkiina halkan isugu yimi, qolada gaadiidka wadata, saxaafadda, dhallinyarada, hablaha ilaa iyo saaka joogay ee haddii Alla ka dhigayo meeshaanu inagaga hor yimi. Waxaan kale aanu mahad celinayaa iyagana qolada kale ee qurba joogta ee websaydada, WhatsAppka, TV-ga, dhammaantood inagala wada socota ayaan iyagana kusoo dhawaynayaa.
Xabiib Cige Xasan, telefishinka Ariel, magaalada Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.